Nin ku nool dalka Shiinaha ayaa guursaday meydka gabadh u doonanayd oo ay guur ku ballameen, waxaana guurka u dhacay intii uu socday aaska gabadha, waxaana uu muujiyey jaceylka uu qabay iyada oo u geeriyootay kansarka naasaha ku dhaca. Caruuska aad u murugaysnaa Hu Shiman oo 35 jir ah ayaa rajaynaya in xafladda guurka ay ahayd xaqiijinta riyada gabadhii u doonanayd oo ahayd in mar un ay noqoto caruusad. Meydka gabadha uu saaxiibka Hu la ahaa 12 sano, Yang Liu, ayaa loo xidhay toobka cad ee caruusada loogu talagalay, waxaana lagu wareejiyey ubaxyo markii Hu uu akhriyey fariinta wacadka uu ku galay guurkeeda, sida ay ku waratay warbaahinta maxalliga ah ee Shiinaha. Munaasabad loo qabtay aaska ayaa ka dhacday magaalada Dalian ee ku taalla bariga Shiinaha, waxaana goobjoog ka ahaa qoyska lamaanaha iyo asxaabtooda. Hu waxa uu yidhi: "Ha ii warwarin xaaskaygaay, noloshaydu waxay noqon doontaa mid xanuun badan, isna dhiibi maayo." Yang waxa ay dhimatay 14-kii Oktoobar iyada oo da'deedu ay ahayd 34 sano jir, waxaana ay la tacaalaysay kansarka 5 sano iyo badh. Hu waxa uu sheegay in uu 24-ka saacadood dul joogi jiray 7 maalmood meydka Yang. Waxaa kale oo uu sheegay in ay u sheegtay isaga in ayna cidna u ooyin oo ay dhimanayso, isagana uu ilmada ceshado. Waa ay isyaqaaneen, waxa ay ka sheekaysan jireen khadka internetka iyaga oo jaamacadda isku fasal ahaa ilaa sannaddii 2007-dii. Guurkoodu ayay qorsheeyeen sannaddii 2013-kii bishii Agosto, laakiin noloshooda ayaa xagga kale isu rogtay kadib markii Yang ay xanuunka ka dareentay laabta. Caruusadda oo 28 sano jir ahayd wakhtigaasi ayaa qaaday kansarka naasaha ku dhaca, waxaana ay martay qaliino kala duwan, laakiin weligood mayna oynin oo way dhalacadayn jirtay. Sanadkii 2017-kii waxaa soo hagaagtay xaaladda Yang. Waxay urursadeen lacag iyaga oo mar kale arooska isku diyaariyey, laakiin nasiib darro waxaa soo laabtay kansarkii sanad kadib. Waxa ay tageen cisbitaallo ku yaalla Shiinaha si ay u helaan talooyin caafimaad. Yang waxa ay xaaladeedu kasii dartay bishii May, waxa ay sariiryaal noqotay bishii Julaay. Hu waxa uu sheegay in uu oofiyey ballankii ahaa in uu u iibin doono toobka ugu qaalisan ee caruusaduhu ku aqalgalaan. Dad badan oo ku nool Shiinaha ayaa sheekadan lamaanaha ku wadaagay baraha bulshada.